Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda ugu sarsareysa Puntland, safiirada Soomaaliya u qaabilsan ee Jabaan iyo Talyaaniga ayaa soo booqday magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Waryahayaga Khadra Waabere ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Munaasabad si meeqaan sare ah loo soo abaabulay laguna maamuusayay sanad guradii labaad ee madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xalay ka qabsoontay aqalka madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya, saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Puntland, ra-iisul wasaareyaal xilal kasoo qabtay Soomaaliya, Boqor Burhaan Boqor Muuse, safiirada Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga iyo Jiinaha, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi kelmado kasoo jeediyey saddexda mas-uul ee ugu sarreeya Puntland, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Puntland oo horumarkeedu sii socdo, Soomaali oo midowda, meel kasta oo la joogoba Soomaali ay ku noolaato barwaaqo iyo badhaadhe. Intaa ka bacdi waxaan rajaynaynaa marti sharafta meelaha badan ka yimi, gobollada Jabuuti, Etoobiya, Yemen, meel kasta oo laga yimiba ku ciida insha Allah ciid wanaagsan.
Waxaan qabaa waad la wada socotaan oo madaxda Soomaaliyeed waxay ku socdaan Kismaayo, halkaasoo shir wada tashi oo soo socday haddana dib la isugu noqonayo. Waxaad ogaataan reer Puntland, ninbaa laga sheegay inta aad qalaysay anna waa qaybinay. Markaynu Soomaalinimo doonayno ee dhaqankeenna iyo uu ahaa deganaanshaheedu, isku wadka iyo ilaalinta iyo raadinta ummad Soomaaliyeed in laysla helo, waxa aad ogaataan in ay ku wacan tahay shirkaa isagee soo socdaa inaan cidina adkaanin, cidna laga adkaanin.
Waxaa qabsoomay Ilaah baa mahaddiisa iskale iyo intii ka shaqaysay ee shacabka Puntland aan u kala harin, oo ah xukuumad iyo dowlad iyo shacab intaba. Wax kixii qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimadooda, wadajirkooda, dadaalkooda ayay ku qabsoomeen. Maanta waxaanu soo u dabaaldegnay oo soo furnay furihii ugu horreeyay kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu maanta soo furnay. Ilaahay idankii, Ilaahayna waa noo aqbalayaa. Waxaan rajaynayaa in Puntland wakhti dhow ay yeelato wejiga hadda ay leedahay mid ka wanaagsan, ka qurxoon, ka horumarsan insha Allah. Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Waa mahadsantiin. Waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa aabbihii federaalka Soomaaliya. Mashruucaas Puntland ba hormuud ka ahayd. Marka waxaan rabnaa inuu guulaysto insha Allah. Si uu guulaystana waxaan u baahannahay waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo. Intii ilaa hadda noo qabsoontay oo ah guushaas ah in federaalka ka hirgala Soomaaliya, alxamdulillah, wax wanaagsan weeye. Sababta Puntland ay u taageerayso deegaan waxaa weeye inay helaan dadku matalaad shacbi oo dhab ah. Sida ay sugaanta ku cabireenna waa wixii xaq ahaa.
Xushmadda iyo qadarinta madaxtinimada ay ku dheehnayd ee nalagu soo dhoweeyey deegaanka magaalada Boosaaso, oo runtii shacbi aad iyo aad u qiimi badan oo Soomaali ah ay joogaan. Waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinnii qiimaha badneed, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaa daliil u ah maanta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland kuwa hadda ka dhaqan galay, kii tii maanta aan soo furnay ay ka mid ahayd, iyo kuwa hadda ama dhagaxoodii la dhigay ama muxuu ahay hawshoodii ay socoto. Arrintaasi dib u soo kabasho ma ahana, waa arrin, waa horumar. Mashaariicdaas waa mashaariic horumarineed weeye. Marka Puntland waxay ay horudhac u tahay Soomaaliya horumarka ay kulli inay wada gasho dhowaan ay tahay haddii aan la yidhaahdo. Dadka reer Puntland, sida madaxweyne Cabdiweli uu caawa halkan ka hadlay, dadka reer Puntland way hadleen. Waxaan rabaa laakiin dadka reer Puntland inuu sheego, Ajandaha Soomaalinimada ah ee maalan Puntland weligeed ay u taagneyd oo ay ka mid ahayd federaalismka, dalku inuu dal federaal ah noqdo, ajandahaas caawa miyaanu dhaqan gelin? Soo ma aha muxuu ahay riyadii iyo hamigii dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo dhaqan gelaya oo dhammaad kusii socda, soo ma aha? Marka taasi lahaanshiyo iyo maxaanku irahday u damqasho dheeri ana waa inay idinku haysaa Soomaaliya inta ka dhiman inay waddadaas soo wada marta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka ma jirto sidii caawa halka looga dhawaajiyey Soomaaliya dibudhiskeeda iyo dowladnimadeeda cid maxaanku irahdaa inay guulaysato u taagan ma jirto, cid ka cararaysa ama muxuu ahay ka cabsanaysa in ay guuldarraysatana ma jirto, lianna horay ayaan usoo aragnay. Ma kala guulaysan karno, waan wada guulaysanaynaa ama waa wada un dhibaatoonaynaa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kormeereen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Intaasi kadib ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socdaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.